Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay xaaladda cakiran ee ka taagan xuduudka Jabuuti iyo Itoobiya. Warbaahinta dalka Itoobiya ayaa sheegtay waddada weyn ee isku xidha Addis Ababa iyo Jabuuti inay khatartii abid ugu cuslayd ay wajahayso, aynana suurtagal tahay gebi ahaanba waddadaasi inay istaagto ama ganacsiga iyo isku socodkii labada dal uu gebi ahaanba meesha ka baxo. Dowladda Itoobiya ayaa walaac badan ka muujinaysa ciidamada aadka u tirada badan ee dowladda Jabuuti ay soo dhoobtay xuduudkaasi, iyadoo sidoo kale dhadhaaqa Canfarta ee loola magacbaxay ama ay u bixiyeen Badda Casa ayaguna la sheegay inay gudaha Jabuuti gudaha u galeen jabhadahaasi, ayna dhibaato weyn ay geysanayaan. Xaaladda ayaana marba marka ka dambaysa cirkaas ku sii shareeraysa. Sidoo kale maamulka kumeelgaadhka ee deegaanka Tigray ee uu hogaamiye Genaraal Tadesse Werede ayaa walaac badan ka muujiyay dhadhaaqyada xooggan ee ka soconaya galbeedka Tigray. Generaalka ayaa sheegay inay xoogaga TPLF ay xoojiyeen ciidamadoodii halkaasi joogay meesha, dowladduna ay weli wadda kulamo ay gobolkaasi uga tashanayso, isagoo dowladda ugu baaqay inay dedejiso gobolkaasi xal u raadintiisa inta una gacan qaadimanin ama xogaga Tigray Liberation Front ee loo yaqaana TDF ayna halkaasi dagaal xooggan ayna ku qaadin. Sidoo kale isla magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya waxaa kulamo xasaasi ah ku yeelanaya madaxda ugu sarreysa dalkaasi Itoobiya oo kow ka yahay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Abiy ayaa kala talinaya taliska ciidanka inay istiraatiijiyad aada u wanaagsan ay ka qaataan waxyaabaha ka soconaya baa la yidhi dhulweynaha dalka Itoobiya, oo ka dhigan colaadda gudaha ka taagan ee marba markaa ka dambaysa ka sii daraysa kuna sii fidaysa deegaana hor leh. Dhinaca deegaanka Soomaalida, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa bilaabay howlgallo xoogan oo lagula dagaalamayo mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafa Cagjar ayaa wacad ku maray inuu soo galo joojin doono mucaaradka ka aragti duwan ee barobugandada iyo dagaalka xooggan ku haya maamulkiisa. Mustafa ayaad moodaa inuu hadda uu rabo awooddiisa inuu cid walba uu ku maquuniyo, qof kastoo ka aragti duwanna goobta uu joogo inuu weerar ku qaado. Dhinaca Somaliland waxay sheegtay inay cadowgeedii abid ugu tirada badnaa uu isa soo bahaystay, si weynna ay iskaga difaaci doonaan, sida uu sheegay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa yidhi weerarku waa sii batay ilaa wakhtigaan aqoonsiga helay, cadowganagii bannaanka ayuu yimid, wax la aqbali kara maaha, waanu weeraraynaa, dagaal baanu ku qaadaynaa, waana ka adkaanaynaa buu yidhi. Qodobadaas ayaan ku faaqidaynaa barnaamijkeena. Sii sheergalay, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno warkani oo faahfaahsan. Xuduudka dalalka Itoobiya iyo Jabuuti ayaa ka sii daray amnigiisu marba marka ka dambaysa. Warbaahinta dalka Itoobiya ayaa ku warantay waddadaasi in ay qarka u saaran tahay gebi ahaanba inay xidhanto, in tareenkii uu istaago, in gaadiidkii ganacsi iyo guud ahaan waddooyinkii ka imanayay dalka Jabuuti ee waxyaabaha kala duwan keeni jiray Itoobiya inay qarka u saaran yihiin inay xidhmaan. Itoobiya waxay ku warantay in xaaladda deegaanadaasi ay sii cuslaadeen, inay jamhaduhu si talantaalisa ugu qulqulayaan gudaha Jabuuti, inay jiraan jamhado lagu tababaray gudaha. Waa warbaahinta Itoobiya ee localka yaa waxay leedahay waxaa jira ciidamo lagu tababaray gudaha Itoobiya oo hadda gudaha u galay dalka Jabuuti, doonayana in ay Jabuuti ay khalkhal geliyaan ama waddada burburka ay maaragtay Jabuuti ay cagta saarto, iyada oo dowladda Jabuutina ay jawaabo culculus ay ka bixinaysa arrintaas. Jabuuti xuduudka ay la wadaagto aandhaho dalka Itoobiya waxay soo gelisay Ama ay xuduudka ay keentay kumanaan ciidankeeda gaashaamana. Gudahana howlgallo waxaa ka socda aan la dareemaynin oon dibadbax ku salaysnayn, laakiin habeen madow guryaha la iskala baxay. Cid kasta oo lagu tumo jamhadaha dagaalka ka wada gudaha Jabuuti ee gudaha soo galay Jabuuti habeen madow bay la baxaysaa, dibna laguma arkayo. Hawshu way sii adkaatay. Itoobiya waxay leedahay Jabuuti nalka ayay dansatay, wax aan la ogeyn bay wadaa. Waxaan u malayn dad badanoo la dirsaday oo Itoobiya dirsatay oo qalalaasaha Jabuuti loo diray ayaa la waayey. Dowladda Itoobiya qayliyeysa oo waxay leedahay Jabuuti waxa ka socda wax la arkay ma ah. Dowladdu tallaabooyin bay qaadaysaa, cabsi weyn baa Itoobiya soo wajahday. Waxaan cabsi ka muujinaynaa inuu ganacsigii istaaga Jabuuti iyo Itoobiya u dhexeeyay. Itoobiya sidaa leh. Ogow hadda dhibta taagan maanta iyo duulaanka socda waa mid ay ka dambaysay dowladda Itoobiya. Xaqiiqda dhabta weerarka lagu qaaday Jabuuti iyo xiisadda maanta xadka ka taagan waa mid ay Itoobiya abuurtay. Haddana ayadii baa qayliyaysa, waxay leedahay waanu ka xunnahay waxa Jabuuti ka dhacaya, waanu ka xunnahay jamhadahan kacay, waanu ka xunnahay jamhadda Canfarta ee kacday. Yaa sameeyey? Idinkaa sameeyey. Jabuuti awood waxay leedahay intay bambayso oy godadkooda ku cadaabto inay xuduudkana xidhato, Itoobiyana nal ku go, Addisabana aan dab laga shidin. Awooddaas waxay leedahay, awooddaasay leedahay dowladda Jabuuti. Iyadii abuurtay Itoobiyana way qaydaysaa kheere. Labada dal xadkooda ma fiicnaa la leeyahay. Dadka rakaabka ee socdaalka jidadka marayana cabsi weyn ayaaba soo wajahday oo aad iyo aad ay uga cabsanayaan waxa ka dhacaya halkaasi. Nalka ayaa laisu dansaday, jamhadihiina waa la waarsanayaa, iyaguna waxay wadaan fatshaad iyo burburin hantiyeed iyo beegsi gaar ah ayay wadaan. Waa jamhadda Canfarta ee badda cas la baxday ee doonaysa inay dekedaha dalka Jabuuti ay qabsato, awoodna dhulkaasi ku yeelato. Laakiin Jabuuti ayaa isticmaalaysa, intay nalka u damisay oo khadkii jartay internetka ayay drones isticmaalaysaa. Drones Bayraktar ayaa la wada isticmaalaya. Inta ka dhimatay iyo inta ka baabaday lama ogaan kara. Canfar hawl weyn baa ku socota. Canfar soo joogsaa laga waayey. Canfar beesha Ciise ay u aragtay inayba nolosheeda dunida ku taagantay. Wa tilka al ayaam waay. Canfar iyo waxaa is haya dowladda Jabuuti. Qodobkaas waa halkaas. Dhinaca deegaanka Tigray, galbeedka Tigray, howlo waaweyn ayaa ka socda galbeedka Tigray. Galbeedka Tigray xogta aan ka helnay waxay sheegaysaa, waxaa hadlay madaxweynaha deegaanka Tigray, Genaraal Tadesse Werede, ninka la dhahaya hadlay. Jenaraal Tadesse Werede wuxuu leeyahay dowladdu waa inay dedejiso xaaladda gobolkaas, inuu dhan u dhaco lasma sii saarnaan karo. Inta aan la hadli karay waan la hadlay TPLF, inta aan Tigray Liberation Front waxu sheegi karay waanu sheegay, laakiin xadhkaha ayay goosteen oo waxay xoojiyeen ciidankooda galbeedka. Waxaana muuqata dabaabaadka halkaasi la geeyey kuwo dagaal inay yihiin. Dowladdu waa inay gobolka xaaladiisa dedejiso. Dowladdu waxay sheegtay inay maamulka kala diri doonto gobolkaasi, laakiin kumanaan kun oo waxaa ku sugan dagaalyahano ah oo Amxaaro ah oo gobolkaasi degay, ciyaalkoodii xaasaskooda geystay, rabana inay difaacaan ayaa jooga. Waana midda ay Tigraygu aad iyo aadka uga walaacsan yihiin inuu halkaasi ka dhaco dagaal khadhaadh oo suurtagal tahay xataa Tigrayg in si weyn iskaga caabiyo oy ku jabaan oo jilbaha loo dhigo. Midaasina waa middaas. Dhinaca deegaanka Soomaalida, madaxweyne Mustafa ugaarsi buu bilaabay. Mustafa wuxuu leeyahay mucaaradka iga soo horjeeda goob kasto ay tagaan waan ka daba tegaya. Waa sidii Cabdi oo kale. Cabdi baa mararkii ugu dambeeyey wuxuu bilaabay ugaarsi iyo afduub oo ilaa xuduudaha inuu ka tallaabo. Awooddaadu markay kula ballaarato, aad wax iska dhigta balaayo asu aragto, way kaa suuroobi inaad dadka meel walba kaga daba tagto oo shaydaanna ka daraato. Mustafa maanta wuxuu rabaa qof walba oo hadla inuu aamusiiyo, qof walba oo juudhah inuu goobtiisa ugu tago, qof walba oo ciic dhah inuu soo qabto rabaa Mustafa. Qorshahaasaa ka soconaya xarunta madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale khiyaaray, Somaliland way cabaadaysaa.
Somaliland qaylo ayaa afka furatay. Waxay leedahay cadowganagi baa soo banbaxay, kii u waaweynaabaa bannaanka yimid. Somaliland kii la dagaalamayaa yimid bay leeyihin. Waa dalka Jabuuti. Jabuuti bay Somaliland weerar baan ku haysaa. Anu ma garanayo meel ay kaga adkaadeen. Khiyaaray, barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo.